Ana waxaa u galay inaan macnaa oo ninkaas oo aarsado, maahana dowladda gaal waay ma aaminsani ana. Ilaa hadda ma aaminsani, mar horena ma aaminsanin.
Cabdi Cabduqaadir Maxamed Xuseen waa reer Kuunyo Barrow, welibana baadiyaheeda raaci ku ahaa, yacni si kale ari ku raaci jiray.
Horta magaceeya Cabdi Cabdiqaadir Maxamed waaye. Waxaan deganahay Kuunyo Barrow. Kuunyo Barrow ayaan deganahay. Waxaa u badanahay meeshan duurka baadiyaha. Waxaa leenahay ari baadiyaha oo aan badannahay, baadiyaha deganahay, baadiyaha deganen. Baadiyaha marka dugsi waan ku jira, dugsi waxaa ugu jira baadiyaha. Ada ma dhamaystan, laakiin waxaan ku jiraa sub khamiis ku dhamaysta. Yes, saa oo ma joog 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 baadiyahaas aan ku jira. Kadib waxaa isoo gashay inaan xag aan aado.
Cara uu ka qaaday qaar eheladiisa oo ay dileen khawaarijta oo markaasi beegsi gaara ku waday jiifadiisa hoose ayuu ku sheegayaa sababta ku biiristiisa maleeshiyada. Maanka iyo maskaxda sawa ay diideen godob khawaarijtu geysatay inaad ka guddo shacab masaakiina.
Dad oo qaraabo aan nahay oo dad aan nahay ilaa aan nahay aa la dilay. Waxaa la marka waxaa tihiin jaajuus. Dadkii la dilay mogtahay xanaankiisa ka xanaagay. Marka waxaa tirsaa waxaa iska qaro, waxaa waa gal kadib sida ado macnaa aad kuraasi lahayd ayaan dhahay. Marka bas meeshaan joogay sidaan ku noqdo marka ciil aan ugu biiray dadkii aa la dilay soo maa waa ciilsho. Marka ciilka ugu biiray dowladdan waxaa la leeyahay oo dowladda waxaa waaye gaal gaalo waaye ay dhahayaan. Ana markaas waxaa dowladda inay gaal tahay ma waxaa waaye maba aaminsanin ba ani, ma fahamta waaye. Markaas ana dowladda kaale, dowladda gaal ahay kaale, waxaa waaye ciidan noqo, dowlad dil horta ma ogola mogtahay. Ana waxaa u galay inaan macnaa oo ninkaas oo aarsado, maahana dowladda gaal waaye ma aaminsanin ana. Ilaa hadda ma aaminsanin, mar horena ma aaminsanin. Abaar kadib oo waxaa la geeyey meeshan oo lagu tababarayo. Tababarka waxay ahayn adiga 50 aakiya aa la baranaya, bas qorya iska barnayn. Marka kadib waa laisoo fasaxay. Sanadina meesha ku jira. Kadib waa laisoo fasaxay. Waxaa soo galay baadiyaha, ciddeeda iska imaaday, ciddee imaaday, ciddiisaan ugu jiro ugu jiro ugu jiro. Marka oo xagga horta sanad ama ogaa mogtahay, bas kadib tii aan rabo inaan ka baxay ahayd mogtahay, waa lii qabsadan.
Kadib tababar qaatay muddo hal sano ah ayaa loo diray dagaallo iyo weeraro arbushaada oo badankood ka dhacay Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmo xeebeedka Baraawe. Waxa uu ka sheekeynayaa xaaladda nafnacaarinimada ee maleeshiyada iyo inuusan jirin bartilmaameed sax ah.
Marka oo meesha aan ku jiro dagaalkii waa iloowe kii Baraawo, lix dagaal oo lix weyn ahayd horta, maxaa la oo lix toog waxaan galnay Baraawo, laakiin haween la ahayd dagaalka, macna ma ahayn, haween aan gelayn. Hal qasn haa waxaa lagu ridaa qasnad qasnad, hal qasnad aa ku ridinaya, hal qasnad aa lagu fasaxaya, hal qasnad aa meesha markaa tagtid halkaas qasnad aa kusoo ridinaya. Hal qasnad marka ay kaa go'do bas waa xiranaya, marka waa kasoo tagaya. Haddana habeen kale haddana lagu wadaa, haddana waa tagay, haddana hashaas qasnad haddana la kusoo ridaya, waa kasoo laabanaya. Saas leh meesha isagana saas lagu galaa.
Xamar ayaa loo soo wareejiyey, waana halka ay iska qabsadeen horjooga Maqana Yuusuf, wada shaqayntooduna ay ka bilaabatay.
Marka meesha aan kasoo laabtay kadib anoo baxsad raba oo inaa ka dhunt aan rabo oo xaafadda iska aaday, xaafadda iska aaday, duuraan iska gal baadiye, baadiyaan iska joogay. Baadiyada muddaan joogay, baadiyada muddo dheeraan joogay baadiyaha. Bas maraa roob da'ay, bas roobkaa da'ay waxaa aaday magaalada oo macna badar inaan kasoo doonto. Bas badarkii oo badarkii doontay, badarkii markaa doonta waa lii qabtay. Marka lacagtii aan wadanan qofaa u dhiibay, waa lii qabtay, waa lii soo waday, badaraa lii geeyey, waa xirnay. Marka waxay dhaheen haye inaa shaqeysa ama inaa maxaa kala rabtaa? Waan shaqeynaya dheh. Hay bas shaqadii lasoo qoray si liisoo wado, waxaa lii keenay oo maxaa la dhahaa Xamar, Xamar liigu keenay.
Xamar lii keenay. Bas waxaa lahayaa qofaa la shaqaynaya, qofkaas waxaa isku dhehen aa sameynaya.
Wixii ugu horreeyey ee la bara ayaana ahaa habka loo fuliyo dilalka gaadmada ah, maadaama shaqadan aysan ahayn tii jabhadka oo kale, jihooyinka ay tahay inuu maro, tusaalooyinka qaar oo ficil ahaa iyo dhagaro kale.
Bas meesha waxaa waaye aan fadhiyey, waxaa dhaha waa shaqaynaya, anaka waxaa ku darsada aa aadaya hayaan dhadhamana. Bas aase u joogn u joogn u joogn u joogn u joogn maraa shaqada oo wada shaqadii koowaad oo aan ku sheegayay oo waxa ku dhaceys. Bas waxaa dhaha saaxiib shaqa galaynaa, shaqadaas qofa waxaa waaye aan rabnaa inaan dilno, askari inuu ahaa iyo inuu dhar ahaayeen hadduu sheegi kara, laakiin waxaa dhahay hal qof la dil rabaa, laakiin ninkii la dilaya markaas qor ma wadan. Hay, marka waxaa dhahay qof aa dilaynaa, anaana dilaya oo dheh, adag meesha joogay waxaan fiirinay sidii wax u dhacayaan ayaa fiirinay. Hayaan dheh dhimana. Bes meeshaan tagnay, mogtahay, meeshaan tagnay, wadadii aan fadhiisanay. Marka waddaan iska joognay, waddaan fadhiisanay. Kadib ninkaa soo baxay. Shaqada markaa gelaynan, qofkii shaqada oo lagu galayan waa la fiirsanaa. Hadduu macnaha saan u socdo, hortiis maka imaanaysa, gadaala ka imaanaya. Laakiin marda oo lacalaha hor oo waxaa waaye ka imaan kartana caadi oo dheh, laakiin waxaa loo badan yahay ayaa loo badan yahay. Saas miya? Haa, hayaa dha. Marka ninka waxaa dhaha bastoolad aa intaa gashanaya, intaa gashanaya u dheh, inta markaa gashatid kadib waa soconaya. Markaa socotid waxaa tegaya meesha oo shaqada laga gelaya. Ninka marka hadduu soo socdo oo gudbay, markaa gudubtid markaas dilay, ana asagoo kusoo fiirinay dilaysid ayaan dheh. Nin marka oo waxaa agtaa soo mar oo ku gudbin aada markaasa dilay. Haye, taasaa marka saas ahayd shaqadeed. Kadib waa lasoo gudbay. Marka shaqadan soo aadna, mogtahay, marka waxaa dhahay shaqadaas anaa waxaa dhahay galaya ee adag, laakiin waxaan kaa rabaa inaana fiiriso oo waxaa dadka dhan naga fiiriso. Macnaa waxaa dhahay anaga inta keligeena ma joogno, soo ma? Waxaan na fiiri kii dad dilaay oo kii anaka oo nagu mashquulsan iyo kii naga socdan iska fiirin. Haye, bas waa soo baxnay, meeshaan tagnay, inta fadhiyay. Markaan mashquulkan fiirinaya, mogtahay, inta fadhin, inta fadhiyay. Bas shaqadii ninkii oo soo baxay, ninkii markaa soo gudbaayay asaa ku dhuftay. Marka ninkii waa dhacay, waa dhacay. Bas waa soo baxnay, asaa ku dhuftay, intaana ku dhuftay, madaxa ku dhuftay, dhulaa ku dhacay, dhulaa ku dhacay. Ana teeda marka halay ahayd inaa horta asma ku dhacaa malena teeda waa toor meesha u toor ma ogin markaas hal ahayd, mogtahay, waana cabsanaa markaas, taas lay kow ii ahayd, laakiin kow horta saa oo bashi inta ugu dhacday, waayo ninka waa gudbi, mogtahay, waa ku dhacday. Marka ninka waa kufay, ninka waa kufay. Mis ana saana dhah waa ridi, asmaa ku dhacday iyo meesha ku dhacday ma sheegi kari. Bas waxaa kasoo tagnay. Marka waxaa kasoo tagnay, waxaa soo aadnay xaafaddii, xaafaddaan soo aadnay, xaafaddaan soo aadnay. Bas xaafaddii ayadoo soo gaaran oo baashiisa oo qaata, waa laysoo fasaxay marka.
Cabdi Cabduqaadir Maxamed 5-tii bishii labaad 2024 dilkii loo geystay marxuum nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum kormeere labaad booliiska Nuur Xuseen Calasow ayuu ka mid ahaa afar dhagarqabe oo howshaasi wada qabtay, waana dhagartii uu ku soo gacan galay. Askarigii dhintay ayaa intii uu difaacu nafsiga ahaa xabadda isha kaga dhuftay Cabdi Cabduqaadir, taasi oo sahashay in gacanta lagu soo dhigo.
Marka saan u istaagayo, xabada igu dhacday, xabada igu dhacday meesha aan fadhiya oo saana oo kuf. Marka saana oo kufay kadib maskaxda markaasa igu dambeysay. Bas kadib tii oo mooto ay soo qaaday, meel dhex ay keentay, haddana waa i dejisay, haddana mid kale qaad, meel dhex i geysay, aydan waa i dejisay. Ada kadib waxaa imaada askartan oo baabuurtood sida lagu soo qaado, waxaa lii geeyey meeshan oo dadka lagu daaweynayo waxaa lii geeyey. Saasaa meesha oo Lagu soo qabtay oo inta lagu keenay.
Yuusuf Maxamed Aadan, ku dhashay degmada Xudur oo gobolka Bakool ah, ayaa 2011-kii markiisii ugu horreysay xubin ka noqday maleeshiyada khawaarijta qaybteeda duurka ku dhumaaleysata. Waxaanuu goobjoog u ahaa dhacdooyin kala duwan, isagoona muddooyinkaas ku lug yeeshay weeraro ku dhufoo ka dhaqaaq ahaa.
Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Aadan oo ku dhashay gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur. Waxbarashadayda Qur-aanka waa dhameeyey, maadiga meel dheer ma gaarin. Marka taas xagga ugu gudbo, 2011-dii aan ku biiray Shabaab. Waxaan ugu biiray gobolka Baay. Waxaa tababar ku soo qaatay meel u dhow Buulo Fulaay. Waxaa la ii qaaday gobolka Bakool. Marka tababarka aan dhamaystay kadib, 13-kii, 14-kii, 15-kii ilaa 16-kii waa la shaqeynaya. Waxaan kala shaqeynayay dhinaca jabhadaha. Dagaal waxaan ka qeyb qaatay laba kamiin oo ka dhaceen Ceelberd iyo Xudur inta dhexeeyaan, oo ciidamada Itoobiyaanka wadada marayaan. Kamiinkaas waxaa u dhacay horta fariisinka meel la yiraahdo Moorgaabey ahaa. Meeshaa laga baxay, wadadaa la galay. Waxaa amiir ahaa nin la yiraahdo Maxamed Faliir, asaa amiirka ahaa jabhadda. Marka labada jeer saas oo kale ahayd, meesha kamiin lagu galay, waa laga soo laabtay. Kadib wixii la fasaxayna waa la fasaxay, qofkaas xaafadiis, qofkii joogay soo baxdayna waa joogay. Intaasaa kala soo shaqeeyay gobolka Bakool. Dagaalada aan ka qayb qaadan waa labadaas meel ilaa 2016-dii. 2016-dii ayaa waxaana soo dhex galeen ani iyo nin la yiraahdo Maxamed Saqaawe, nin la dhahayo oo amiir ii ahaa, ayaa khilaafna soo dhex galeen. Khilaafkana waxaa ka imaaday ninka la yiraahdo Mukhtaar Robow. Waa la weeraraa iyo waxaasaa la isku haystay. Kolley waxaasaa ka shakiyeen aan u malaynaa. Ultimately waa la fasaxay. Kadib anagoo 15 bir oo kale joogaa la isoo qabtay, soo baxa la dhahay. Markaa hoogaa oo adkaystina waa la isoo qabtay. Meel waxaa la ii keenay aan aqoonin oo xabsi ah oo keligeyna ku xirnaa. Nin wejiga u duubanaa markasta ii imaan jiray. Su'aalaha la weydiin jiray waxaa ka mid ahaa nin sarkaal ah dowladda ka tirsan oo qaraabada ah: "Ninkaas ma istaqaaniin? Ninkaas maxaa wada shaqeynaya idinka dhexeyso?" Ninkaas ii imaahay waxaasaa i weydiin jiray. Anu waa ugu jawaabay, ninkaas qaraabaan ahay, laakiin wax wada shaqeyn ama wada xiriir ah nagama dhexeeyo. Bal iyo baraa xirnaa. Kadib waa la isoo fasaxay. Markii la isoo fasaxay gurigeygaa imaaday. Qof xabsi laga soo deeyay waa taqaanaa, qof kasta waa kusoo waca. Cidii dhan ay soo wacday, ma lagu soo deeyay? Haa, haye. Wiil walaalkii Xamar joogay ay soo wacay. Haa, ma lagu soo deeyay? Haa, haye. Haddii lagu soo deeyay mootaa kuu gadaay. Haddii lagu soo deeyay maxaa qaban rabtaa? U dhahay. Horta waa iska shaqaysanaan dhahay. Haddii lagu soo deeyay maxaa qaban rabtaa? Waa shaqaysanaan dhahay. Waa shaqaysanaya. Haa, haye, mootaa kuu soo gadaa u dhahay, ku shaqayso. Mootadii ay soo gaday, waan ku shaqaystay mootadii ilaa abaaraa ku shaqaystay. Mootadii saa ugu shaqaysanaya, haddana hoogaa waxaa la ii sheegay, warbixin waxay soo gaartay inay ninkii oo i xiri jiray haddana mar labaad isii raadinayo. Warbixintaasaa soo gaartay. Waxa ii raadinayna ma aqaan, inay soo qaban doona, inay meesha igu celin doona ma kala aqaan, laakiin waa kusoo raadinaya, ninkii ku raadinaya lagu dhahay.
Caasimadda ayuu soo galay, waxaana eheladiisa ay ka caawiyeen inuu maro habraacyada loogu talagalay khawaarijta soo baxsata, si mar kale uu fursad ugu helo nolol xasiloo, noqdana shakhsi aan caqabad ku ahayn amniga dadka Soomaaliyeed. Intaasba waa ay ka dhici weeday, waxaana uu xiriir la bilaabay la shaqayn horjoogihiisa cusub ee Khaalid, kaasoo ka gaday in si dhib la'aan ah mar kale shaqadiisa ku qabsan karo.
Haddana culeys kale ayaa iisoo siiyaaday, culeyskan oo ah nimankan ay soo waceen.
Waxay soo wacay nin la yiraahdo Ibraahim. Ilaa hadda meesha asay joog hay-adda buu ku dhex jirana ma ogaan, mar hore iska baxay ma ogi, laakiin waa soo wacay nin teleefonaan rabaa iyo boojaa ii keenay. Haye, dhib ma lahan dhahay. Haddana waa soo wacay, ninaa kugu soo xiraaye, haddaa heshiin kartiin la heshiin, ninaa kugu soo xiraa. Ninkii lagu soo xiri waxaa noqday Khaalid, Amiir Khaalid aa isku bedelay, nin caadi ah u malaynaya. Ninkii markii lagu soo xiray waa sheekeysanay, nin Shabaab ahay, waa is naqaanaa, banaankaa jiraa, waxaan rabaa inay ila shaqeyso ayaan rabaa, saasuu dhahay. Waxaan kaagala shaqeynaan dhahay. Marka horta maalintaas waa kala tagnay, saddex mar afar mar ayaa isoo wacay, waa kala tagnay. Markaan saas ugu kala tagnay oo kale, markaas waa marka ninkaan isoo wacay. Marka waa fahantay malaynaa ya. Markay ninkan oo Xamar joogo oo isoo wacay, marka ninkaan isfahmayna hoogaa, waxaan kaagala shaqeeyaa iyo waxaas markaan dhahay kadib baa ninkaan isoo wacaa. Markaasaa asiga Khaalidkii ay soo wacay, anoo muqaayadii Yusra ku jira ay soo wacay, aa ka soo baxay. Maanta Yusra xaa ka soo doontay? Awalkii xaa laga soo dooni jiray aan dhahay. Yusra badaraa lagu gadaa, raashinaa lagu gadaa, badaraa ka soo doonay aan dhahay. Marka saasuu dhahay, haa haye, dhib ma laha dhahay. Maalintii saddexaad waa soo wacay, anoo mootada iga halaysan tahay, tarbuunka aa joogo isoo wacay. Maanta mootada waa ka halaysan tahay, lacag ma kuu soo tuuraa? Lacag kaama rabi aan dhahay, lacag haddaa kaa rabi lahaa marka anta keenayo ka horaa kusoo wici lahaan dhahay, laakiin hadda waa sameyn aan dhahay bas. Mar saddexaad, mar afraad ay soo wacay, waa igu soo celceliyey. Marka cadaadiskaas saare hoogaa soo jilay, maxaan kaagala shaqeynaa? Markaasoo dhahay, niyow Xamar ayuu nooc loogu shaqeeyaa, laakiin dilna kuuma diraayo, qaraxna kuuma diraayo, nin Shabaabana qaad kuma dhahayo, hubna qaad kuma dhahayo, laakiin waxaan kuu diraa keliya mootooyinka magaalada ka shaqeeyo ayaa meel ii geynaya u dhahay.
Doorka shaqada markanna waa bajaajla Shabaaba 15kiisa doolarna si maalinlaha ay ugu dhacdo. Waxa uu markanna sharaxayaa siduu u wada qaban jiray sahmis iyo gelbis mootooyinka kale aan la rabin inay ku dhacaan baraha lagu hubiyo amniga iyo koontaroolada guurguura ay ciidamadu dhigtaan waddooyinka caasimadda.
Taargada waa laga ilaalinaa, asagana taargadiis ana waa laga ilaalinaa. Mithaal, isgoyska Tarbuunka taagan tahay, meesha wax laga qaadayo isgoyska Tarbuunka, agagaaraha Tarbuunka waaye. Waa fahantay umaleynaa. Meesha loo socdana Baar Ubaxa waaye. Waxaa istaage meesha baabuurta lagu baro, iskool weedada, muqaayadda Ceesh maa la lahaa, bartaasaa istaagay. Dhinaca waa isku aadine, isbitaal Xooga afkaa ku aadine, asaa ku hegaay, halkaas istaag, barxadda istaag. Asaga marka waxaa sameynaya mootadii alaabta lasoo saaraya, jin ha lasoo saaro, bani aadam ha lasoo saaro, hub ha lasoo saaro, wax mootadaa soo wad ma ogaan kartid ada. Midda kale, midayda wax lama saaro. Waa fahantay umalaynaa. Mootadaasi ka dambeysa waxaa soo qaadi doonto ana ma ogaan karo. Haddii la rabo dhagax keliya laga soo saaraa, waa lagu tijaabinaya, tababaraa ku socotaa. Nin hadda imaaday tahay, hub si sahla laguma aamini karo. Waa fahantay umalaynaa. Waa inay maanta mooto ayada naftarkeeda oo faaruqa lagu dhiibaa, adna faaruqaa tahay, waa isbursanaysi. Shaqadaas si loo ogaado, waxaa laga yaabaa inay mooto saddexaad hortaada socoto, ilaan tababaraa ku socotaa. Tababarta baabuurka ama tababarta mootooyinka waa saas. Waa fahantay umalaynaa. Tarbuunkaa taagan tahay, iskoolwadaa taagan tahay, dhinaca Baarubax afkaaga aadi, waa aadi, bartaas taag. Ase shaqadiis waa soo dhamaysanaa, wixiis waa soo saaranaa, dhagaxa soo saaranaa, hubaa soo saaranaa, naagaa soo saaran karaa, nimanaa soo saaran karaa, asaa u taal. Faaruq baxa u ahaato, asaa rabo sidii rabo waa ka yeelan karaa. Markaas wuxuu leeyahay soco, khadka maka baxaayo, khadka lagama baxaayo, waa ku jire. Hagee mare? Isbitaal Xoogaa maraa. Isbitaal Xooga markaa marayso, asagana waxaa soo maraya Waxaa soo marayaa meesha barta hadda aa ka dhaqaaqday oo kale soo maraya isagana. In la kala ilaaliya la rabaa. Haddii rabtiin waa is aqoonsan kartiin, hebel hebel aa dhihi kartaa qofkan, asagana hebel aa ku dhihi karaa. Maanta dhan waa isdaba socotiin, shaki aa imaan kara, laakiin waa inay hoogaa space la siiyaa. Marka warshada caanaha la leexto, Albaraka intaada gaarin, isbitaal xooggaa soo marwaya, mana isarkin, waana isla socotiin. Wadada waa shakina, wadada taagtaagaa dhici karta, nabasuudaa joogta. Ya waxaa leedahay wadada xaaladeeda aadi maaha, Albaraka u degaa, Albaraka u degaa, dhas xaafadda geeska ka siinaa, aarna ka dhaca balaagsi waa joogaa, toos waxaa ku tagay Baarubax. Shaqadan aan ku shaqeynaya kulligeed markii laisku soo daro waa antaan ana ma ogaan kari. Marka dhegeyso, mithaal ahaan meeshaan hubaa laga soo qaaday haddii la rabo, ayadoo hub laga soo qaaday meel cidla ayadoo iska taagan, mootada cidla iska taagan, inay meesha taagan, meesha mootada taagan tahay inaa arag laguma ogol. Waxaa lagu leeyahay meeshaas ka fogow, mootada faaruq waaya, ka fogow. Mithaal ahaan Baar Ubax u soconimo, Baar Ubax saan u soconay, meesha oo meesha la rabo oo ama doqda lagu dejinayo ama ya dhagxaanta lagu daadinayo, Baar Ubax waaye. Baar Ubax ma istaagan kartid, maya, waa inay istaagtaa Koobay laba dhagax ama Jidmarxaan, meesha ugu dhow Jidmarxaan ama meeshaa istaagaya waa taaganahay haddaa dhahdo fasax tahay, ya reer Kaaraana hor u qaadi kartaa, qof shaqa gali matid. Aan marka waxaa keliya ka fiirsanaya $15 oo meel igu dhacdo, mootadan iga dambeysa faaruq ahaato, tababar ha ku jirto haddii la rabo, tababar waaye haddii la rabo, alaabaa saaran, wax kastaa wadaa, ilaalisaa u baahan tahay. Qofka faaruqaana waa la horumariyaa, sida madaxweynaha oo kale, askarta waa iska hormariyaa, asiga gadaalaa socdaa. Marka askarta u dhowaado ama arko, hoosaan ka siinaa, ilaan khadkaa lagu wada jiraa, asagana teleefon kale khadka ugu jiraa, ilaan dhowr teleefona haystaa ninkaas. Haye, meeshaas ka leexo, haye, meeshaas ka leexo, mootada ma ujeedaa ma dhihi kara isaga, mooto hiblaaye taargada saas saas tahay ma ujeedaa ma dhihi kari, laakiin meeshaas ka leexo, meeshaas ka leexo, ayadoo saas tahay oo aan hor jira oo askarta markaan arko aan ka leexanayo, aan ka leexanayo, aan ka leexanayo, meeshii la rabay saasaa lagu tagaa. Waa fahanteen malaynaa.
Xiriir loo marayo abka locationka ee Digital Compass ayaa ugu dambeyn 5-tii bishii labaad 2024 Yuusuf Maxamed Aadan lagu soo hagay Cabdi Cabduqaadir oo dhaawac ah, waana halka lagu soo afjaray farsamooyinkiisii isku dhex kariska ahaa.
Applicationka waxaa la yidhaahdaa Digital Compass. Subax ayadoo tahay maalin Khaalid ay soo wacay. Khaalid markii soo wacay, markaasuu dhahay Play Store-ka gal, application cusub aa imaaday, Play Store-ka gal, Digital Compass qor, soo deji uu dhahay Khaalid. Marka anoo yaabanaan galay, maxaa waaye waxaan anuu dhahay, waa galay, waa qoray, waa soo baxay. Saacadda miyaa aan dhahay? Haa, saacadda waa soo deji uu dhahay. Saacaddii aa la soo degay. Saacadda markaa la soo degay, xisaabaa ku qoran marka ilaa lix jiifar oo kale, N ku jirto, M ku jirto, waxaasaa ku qoran. Marka waa la soo degay aan dhahay, xisaabna waa ku qoran tahay, maxaan ku sameeyaa aan dhahay, ilaa markaasaa igu cusub yihiin. Markaasuu dhahay Khaalid, jiifarada oo hoos oo lixda jiifar ah ii soo dir, ii soo yeeri. Waa u yeeriyey, waa u diray. Markaasuu dhahay, niyow, meesha hadda aad joogto yaan kuu sheegaa, ii sheegaan dhahay. Guutaale joogtaa igu dhahay niyow Khaalid, Guutaale ayaa joogtaa. Waa sax, Guutaalaan joogay. Kadib magaalkaas ka galay. Maalintii hal mar kale ay soo wacay, barnaamijkan saan waaye, ii soo dir. Markaan ku dhaho harfahan godadkan ii soo dir uu dhahay. Waa u didiraay. Marka meesha aan joogo asaga waa ila socday si kastaba, Digital Compasskan waa igula socday, Qof kalena intaa u joogay waa ila socday. Midda kalena application, marka application oo waxaa igu sheegay oo lagula socon karaa qofka meesha joogo, dhaqdhaqaaqiis, meesha aadayo, ya waa lagula socon karaa. Waa kasoo dhahay anagoo iska shaqaysanayo, waxaa soo wacay Khaalid. Waxaan joogay markii soo wacay Khaalid ekasaan joogay. Markaasuu dhahay Khaalid, "Imaw tabeelaha, tabeelaha imaw," dhahay Khaalid. Waa soo baxay, tabeelahan soo aaday. Tabeelaha markaan imaaday uu dhahay Khaalid, niyow, waxaan u malaynaya horta soo bax markii uu dhahay, soo carar markii isagu dhahay, inay shaqadii horey mootooyinkii ayaan u malaynaya saasaa kusoo baxay. Khaalid waxaa igu dhahay, "Tabeelaha imaaw." Tabeelaha imaaday, xaafadda saas u leexo, midig u leexo aan dhahay, waa leexday. Markaan soo maraay meesha la yiraahdo Asluubta, markaan maraay soo maraay, ayaa markuu dhahay, "Applicationka shido, furo." Waa furtay applicationkaa, furtay, waa baxay, tabeelahan tagay, waa ii tilmaamay meeshaas iyo meeshaas tag. Meeshii aan tagay, markaasuu dhahay, meesha marka aan tagayba laba ninaaba ujeedaaba oo mid dhaawac yahay iyo mid fiican caafimaad qaba. Markaasuu dhahay, ninka kalena khadkaa ku jiray, ninka kale khadkaa ku jiray. Khaalid uu dhahay, "Niyow, labadaas nin soo qaad, midka dhaawac midka labadaas soo qaad," uu dhahay, "ninkaas dhaawac soo qaad." Markaasuu dhahay, "Niyow, nin dhaawac inaan soo qaado iskuma ogeyne, ballanti aaway?" aan dhahay. "Niyow, waxbaa iga qaldane, waxbaa naga qaldamee, ninkaas ii soo qaad." Ninka khadka ku jiray marka waxaa dhahaya, marka aan soo socday mooto kale la soo saaray ninkan, saa ila tahay mootada maa halaawday, mootada kale maa cilad ku imaaday, ma ogi, waxbaa qaldoomeen uu dhahay. Markaa ninkaan u imaadayna, nimankaan soo qaado dhahay nin Khaalid.
Baaris dheer kadib, xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ayaa codsaday qaadista kiiskan 8-dii bishii lixaad ee sanadkan, waxaana laga aqbalay 19-kii bishan. Garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo wakhti ku filinsiiyey dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta ku kala xukuntay: 1, Cabdi Cabduqaadir Maxamed dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah Nabadoon Xaaji Muuse Haaruun iyo kormeer labaad booliiska Nuur Xuseen Calisow. 2, Yuusuf Maxamed Aadan, 8 sano oo xabsi ciidan ah. 3, Yacquub Xasan Cabdulaahi, 3 sano oo xabsi ciidan ah, halka Cabduqaadir Maxamed Aadan Ariirow iyo Maxamuud Maxamed Aadan ay maxkamaddu amartay in la sii daayo, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute. Cabdifatax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.